Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada janalkan ku xiran, axbaabi, soo dhawaada. Waa walaalkiino maskiinkii Alle Muniir. Janalka aad daawanaysaana waa Muniir Mercy. Maanta waxaan rabaa, axbaabi, inaan soo gudbiyo muuqaal cusub. Muuqaalku wuxuu noqonayaa asbaabaha lagu galo jannada. Inta badan janalkan waxaan kusoo gudbiyaa yacni muuqaalo khuseeya diinta Islaamka, waxyaabaha wanaagsan ee khayrka ah, yacni acmaasha wanaagsan iyo waxyaabahaas inaan isku baraarujino ayaan badanaa, yacni inaan isxasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala oo isxasuusino Alla ka cabsiga, inaan Ilaahay u dhowaano, waxyaabahaas aan isku baraarujinaa inta badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo asbaabaha lagu galo jannada. Sidaa ogtihiin, jannadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay abuuray. Badanaana waxaa lagu yani aakhiro ayaana yani laisku abaalmariyaa markii aakhiro la tago, oo marka ugu dambeyso yani waxyaabaha qofka uu ku dambeynayo ama waxay noqotaa janno ama waxay noqotaa naaray noqotaa. Oo qofka marka haddii mar janno uu galo, yani waxaa meesha ka cad in uu yahay qof taqi ah oo Ilaahay ka cabsaday, Ilaahayna uu ku abaalmariyey jannadiisa. Waxaa kaloo maalinta qiyaamo badanaa laisku abaalmariyaa ugu weyn oo dadka mutaqiinta ay aada usii raadiyaan oo jannada kasoo sokeeyo waa Ilaahay raali ahaanshihiisa, ina Ilaahay kaa raali noqdo oo wejigiisa aragto. Farxad maalintaas ka weyn ma jirto. Laakiin jannada ayada yani mu'miniinta mutaqiinta, kuwa Ilaahay ka dhowrsa ayaa lagu abaalmariyaa. Jannadana markii la tilmaamo, Nabiga calayhi salaam wuxuu ku sheegay meel aan weligaa wax aan weligaadan arkin oo kale waaye, oo weligaa maqlin, weligaa urinin, wax saasoo kale, macnaha wax yacni shay ama meel yacni kugu cusub oo wanaag kasta yaalo waaye, oon dhimasho oolin, xanuun oolin, yacni mar walba aad iska noolaanayso, iska faraxsanaanayso, yani xataa masquul aadaan aadaynin, cunto noocaa rabtid cunaysid, doog ah cagaaran qurux badan oo maxaa la dhahaa webi nooc walba oo khamri, caano, malab, wax walba aad ka helaysid. Yacni nolol oo wanaagsan waaye, meel qurux badan waaye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey addoomihiisa adduunyada intay joogeen ka cabsaday, ilaaliye, ka dhowrsaday Ilaahay subxaana watacaala, oo cibaadada iyo camalka wanaagsan ku dadaalay, oo yacni markii dambena sidaas ku dhintay. Hadhow markii qabriga laga soo saaro oo qiyaamihii lasoo soo saaro, buunka labaad yeero, meesha ugu dambeyso ay ku dambeynayaan oo loo xukminayo wuxuu noqonayaa yacni jannada inay galaan. Marka jannadaas ayaan rabaa inaan ka hadlo sababaha lagu galo. Inta badan yacni waxay u baahan tahay wax walba shaqo in loo shaqeeyo. Maanta haddii aad rabto inaad wax barato, dugsi sare oo kale, iskuul inaad dhamaysataa rabto, waa inaad 12 sano wax soo barataa, soo dadaashaa. Sababtaasaa markaa dhow kuu keenaysa inaad shahaadadii dugsiga sare hesho. Waa tusaalo meesha ugu yar. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha ugu muhiimsan oo sababku u noqon kara inaad jannada gasho. Marka hore, waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala hadhow janno kuu abaalmarin karo waa inaad yacni shanta tiir ee Islaamka aad sidooda u qaadato oo sidoodana ugu dhaqanta: shahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Maxamed rasuul, inaa Ilaahay rasuulkiisa rumeyso, qirto ina Ilaahay ma Ilaahay kale aysan jirin, Nabi Maxamed rasuul ama maxaa la lahaa Ilaahay soo dir inuu yahay. Tan labaad, inaad salaadii tukato, salaadaha aad waqtigooda ku ilaaliso. Tan saddexaad, yacni inaad zakadii bixiso haddii yacni waxoolo Ilaahay ku siiyey. Tan afaraad, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala yacni beytkiisa aad u xajiso. Mid waxaan ka tegay soonka, ayadana waa ku jirtaa oo shanaad waaye, inaad bisha Ramadaan aad soonto haddiiba aad awooddo oo mar walba Ilaahay yacni ku gaarsiiyo Ramadaan. Hadda oo kale anaga Shacbaana noo bilaabday oo 6 ah, caawa 7 waaye. Yani inaad bishaas Ramadaan markii la gaaro qofka soomo waajib ay ku tahay. Shantaas shay qofka hadduu ku dadaalo, yacni qof yani Ilaahay subxaana watacaala hadhow aakhiro uu abaalmarinayo noqonaa, oo sababtii aad jannada ku galaysay mid ka mid a ayaad samaysay, weliba kuwa ugu muhiimsan. Midda labaad oo Ilaahay subxaana watacaala janno aad kugu abaalmarinayo, sababta aad janno ku galaysa waxay noqonaysaa inaad yacni Ilaahay xuskiisa aad ku dadaasho. Ilaahay xuskiisa, dikrigiisa, ha ahaado tasbiix, ha ahaado taxmiid, yani subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Xuska Ilaahay wax walba nooc walba ahaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed, iyo istikfaartii, adkaaraadkaas, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa inaad ku dadaasho intaad nooshahay. Weliba dikriga Ilaahay, yani Ilaahay in la xuso waayo oo magaciisa la sheeg sheego. Waxaa kaloo dikriga Ilaahay ka mid ah in Ilaahay la amaano, in Ilaahay subxana watacaala xumaanta laga nasaho, in Ilaahay loo mahad celiyo, in Ilaahay yacni maxaa lahaa lagu shukriyo. Waxyaabahaas dhan dikriga Ilaahay ayay ka mid yihiin. Dikriga waxaa jira cajiib ah oo qofka dadka in dad badan aysan yani ku baraarugsaneyn, waa dikriga Ilaahay subxana watacaala oo qalbiga ah, oo mar walba Ilaahay aa xasuusan tahay, oo markaa isdhahdeed wax xun samee, Ilaahay aa soo xasuusanayso, wixii aa ka harayso. Markii yacni waxyaaba ay noloshaada ku dhacaan aa Ilaahay soo xasuusanayso, oo Ilaahay mar walba yacni qalbigaaga uu ku xiran yahay Ilaahay subxana watacaala, oo xusuustiisa iyo maxaa la lahaa uu ku weyn yahay qalbigaaga, ayadan dikriga nooc ka mida waay. Marka midna carabka waay, midna qalbiga ayaad Ilaahay ka xusaysaa. Tusaale, meel buurbuura aaday oo bad iyo wax u dhow yihiin.
Meeshiyaa ku wareegsatay, aadaa u fiirisay, qalbigaaga waxaa ka dareentay in Ilaahay meelahaas quruxda badan, buurahaas waaweyn, baddaas weyn, hirarkaas nooca saas u weyn inuu Ilaahay abuuray oo awoodiisa yani waxaas uu abuuray oo addoomihiisa ay ka mid yihiin. Waxyaaba noocaas oo kale marka asaas u fiirinaysid, yani tadaburkaas sameynaysid, ayada xataa xuska Ilaahay ayaa ka mid tahay. Marka xuska Ilaahay waxyaabaha ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dhow yani ku abaalmarinayo oo uguna jecel yahay Ilahay in loogu dhawaado ayay ka mid tahay. Qur-aanka ugu weyn markii la fiiriyo, dikriga Ilaahay oo cajiib ah oo afka aa ka akhrinayso, yani carabka aa kaga dhawaaqayso. Marka ayadana dikriga Ilaahay waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay subxaana watacaala jannada uu kugu gelinayo ama asbaabaha jannada lagu galo. Saddex aan kusoo gabagabeynayo oon soo koobayo, dhowr shay aan kusoo koobaya nambarkan saddexaad oo sababta saddexaad oo jannada ku gelaysid, inaad waalidkaaga baari u noqoto, oo waalidka maxaa la lahaa baari u noqoto, oo mar walba yani aa wanaajiso oo raaligeliso. Maxaa yeelay Ilaahay yani subxana watacaala, nabiga alayhi salaam wuxuu noo sheegay haddii waalidka raali kaa noqdo in Ilaahayna kaa raali noqonayo, haddii waalidku kaa caroodo in waalid Ilaahay subxana watacaala kaa caroonayo. Marka baarinimada waalidka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo sabab u noqon karaa dhow janna inaad gasho. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay subxana watacaala kaa raali noqdo, waxa ugu muhiimsan oo aakhire loo tagaya intaas waaye. Hadduu Ilaahay kaa raali noqdo, jannadiisana waa galaysaa. Waxyaabaha waxaa kamid ah oo hal shay aan kusoo koobayo, in qofka yacni uu ku dadaalo dariska xiriirintiisa, yani dariska inuu wanaajiyo oo dariskiisa aysan ka cabaadin oo ka sheeganin, bal in asaga uu mar walba wanaajiyo oo xumaantooda xataa haddii xumaan xaggooda ka imaato wanaag ugu bedelo. Waxyaabaha kale, sababaha kale ee jannada lagu galayo waxaa kamid ah qofka inuu qaraabadiisa xiriiriyo oo dadka ugu dhow waalidkaa ugu horeeyo, waalidkaaga intii waalid usii ah ama intii ay dhaleen, inta kula dhalatay, mar walba qaraabada riximka inaad xiriiriso ayadana sabab ayay u noqon kartaa inaad jannada gasho. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala ayaa na amray inaan qaraabada xiriirino oo wanaajino oo mar walba aan ku dadaalno qaraabada inaan yani iska ilaalino in qalad aan ka galno ama aan goyno. Maxaa yeelay haddii aan goyno, sidaa waxay la mid noqonaysaa anagoo Ilaahay subxana watacaala goynay. Qaraabadoo la xiriiriyay marka waxay sabab u noqon kartaa inaad jannada aad gasho. Acmaasha jannada lagu galo aaday u badan tahay. Waxaan kusoo koobayaa in qofka mar walba towbada Ilaahay uu badiyo. Middan waa muhiim, waxay ka mid tahay qodobkan saddexaad oon soo koobayo. Labada qodob hore qodobo waaweyn ay ahaayeen. Qodobkan yacni in Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad u laabato. Bini aadamka mar walba dunuubaa ka dhacdo, qaladaadu galaa, wuu gafaa, dhib male. Mar walba qalad gasho, Ilaahay towbadiisa u degdeg. Maxaa yeelay kuwa Ilaahay u towba keena oo istikfaarta badiya oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista mar walba oo Ilaahay yacni xaggiisa u carara oo shalaaya oo dhaho Ilaahu qaladkaasaa iga dhacay, Ilaahu yani Ilaahu i cafi, Ilaahu towbada iga aqbal, kuwa Ilaahay u towba keena Ilaahay ayaa jecel. Hadduu mar Ilaahay ku jecel yahayna yani Ilaahay wuu kaa raali noqday. Hadduu Ilaahay kaa raali noqdana jannadiisa ayaad sidaas ku galaysaa. Marka in aad Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tooba keento, mar walba istikfaartiisa aad badiso, waa wax dabiici ah. Bani aadam aad tahay, nebi ma tihid, malaa'ig ma tihid, macsuum ma tihid, qalada kaa dhacayo, inaad qaladkii kasoo laabato, inaad towbada badiso, istikfaarta iyo dambi dhaafka Ilaahay aad weydiisanaysa inaad ku dadaasho mar walba. Taas waxay ku keenaysaa hadhow in Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay hadduu ku jeclaado, waa sidii aan sheegay, yacni wuu kaa raali noqonaa, kadibna jannadaa sidii ku galaysaa. Ilaahay ha noo dambi dhaafo, Ilaahay hanaga raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa inaan sababahaas iyo sababo kale oon soo koobi karin oo jannada lagu galo aan ku dadaalno. Intaan adduunyada noolnahay waqtiga iska gaaban yahay, geeridu maanta waxay noqotay mufaaja'a oo deg dega lagu dhintaa, weliba sanadka hanta lagu jiro. Marka in Ilaahay mar walba towbadiisa iyo wanaagga iyo dikrigiisa iyo xuskiisa aan ku dadaalno, salaadihii shanta waqti aan ku ilaalino ee waqtigooda aan ku tukano, inaan ku dadaalno, intaasaan isku baraarujinaynaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada, halkaan aan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلوا صلوا